Dhammaantiin meel kasta aad joogtaan. Maxamed Alta, aad baan ku salaamayaa, aad iyo aad baan ku salaamayaa. Iskuulka me kama soo qalin jabin Alto. I wish inaan kasoo qalin jabin lahaa. Dhulkaygu intaaba muu lahayn. Hala share gareeyo, wax badan baynu kole istaabanaynaa. Wixii xaqiiqaa, wixii runayna inaan sheegno aad baan ugu khasbannahay. Dhalinyarta iyo da'yarta soo kacaysa iyo mustaqbalkeenna inaan ka hadalana xaq baan u leenahay. Aad baan ku salaamaya Maxamed Safwaan Sacdidiin Abwaan, aad baan ku salaamaya Abwaan Tuulo, aad iyo aad baan ku salaamaya. Dhammaantiin soo dhowaada. Waxaan doonayaa inaan laba kelmadood ka yidhaahdo iskuulka Abaarsiiyo iyo dhaqamada Soomaalidu leedahay iyo Coldoon oo caqligeenna iyo maankeenna iyo caruurteenna iyo waddankeenna waa caayaya. Qofku hadduu mucaarad yahay oo dowlad ku mucaarad yahay maaha. Fiisa, aad baan ku salaamaya. Process Horgeysa, aad baan ku salaamaya. Qofku wax walba ka yeeli mayno, qofku inuu caqligeena iyo maankeena caayo ka yeeli mayno. Waxaa inoo dhaqan ahaa oo ciyaalnimadeenu wada garanaynaa dhammaanteen in ciyaalku isqabsan jireen oo ciyaalka garbahaas haysta ay dhaqan xumada Yurubta iyo Maraykanka iyo wadamada shisheeye ay ceeb ka tahay, laakiin inay carruurteena isqabsadaan oo garbada isqabsadaan. Maxay noo soo wacaan horta markaan live ka galno? Inta kalema nama soo wacaan ba. Marka waxyaabahan idiin sheegaya waxa weeye, Coldoon wax badan oo ka hadla ayaa u bannaan. Iskuulka ma aha Arabsiyo inuu ka hadlo, waa iskuul wax lagu barto, waa iskuul dadka laga soo qaado, waa opportunity aanan anagu helin oo ciyaalku imika heleen wadankii jooga. Ma aha in uu caayo, inuu caqligeenna caayo, maankeenna caayo, caruurteenna caayo, waddankeenna caayo. Meelo badan oo wax ka taabto ayaa jira. Maalin dhowto Abwaan Laabsaalax wuxuu ka hadlayay waxbarasho. Qofku hadduu doonayo inuu dadka dhaliilo oo ama uu dowladda wax ka sheego, waxa dhabta ee jira waa kusoo qabanaya. Walaal Khaalidow, waxa dhabta ee jira waa inuu ka hadlaa. Bishaare baan aad baan ku salaamaya, soo dhow walaal. Waxa dhabta ee xaqiiqada ee jira waa inuu ka hadlaa. Yacnii waxaa u baahan magaaladiisa uu joogo iminka ee Burco ayaa garoomadii ka xidhan yihiin, airportkii baa ka xidhan, garoonka diyaaradaha ka xidhan. Waxyaabahaasoo dhan dowladda inuu sheego uu dhaliilo weeye. Laakiinse iskuulka ardayda yarar qaar aan anigu walaalnahay baa dhigta, qaar aan abtiwahay baa dhigta. Ma odhan karayo, kamana yeelayo, kamana asmacayo inuu yidhaahdo carruurtaas wax kalaa la baraa ama dhaqan xumay soo wadaan ama dee yacni waxaanan afkayga soo marin karin inuu ka faafiyo. Aad iyo aad bay u xun tahay, waana dhaqan xumo, waana waxaan loo baahnayn. Coldoon waxaan u sheegayaa walaalkay, hadduu wax saxayo ama uu yacni wax xaqiiqaa ka hadlayo, dowladdu dhaliilada leedahay inuu sheego. Mucaaradnimadu maaha inaad dadkaaga iyo caruurtaada iyo ummadaada iyo meesha aad ka soo jeeday iyo kuwaad abtigoo ahayd iyo kuwaad walaalaha la ahayd inaad caydo. Waa fooqal sharac, waa ceeb, waa waxaan loo baahnayn. Waxaan jecelahay doodiina inaan cid ka hadlaysa iyo ciddii u doodaysaba inaan insha Allah mar dhow soo qabto haddii Ilahay ka dhigo. Waxaan idka codsanayaa dhammaantiin inaad share garaysaan si ay messagekaygana meel dheer u gaadho oo carruurta aan loo fadeexdayn. Carruurtaas opportunity bay heshay, waa carruur waxbarata oo Abaarsa degan oo meelo Somaliland dhan, gobolado dhan laga keeno, oo qofkii awood u leh oo carruurtiisa halkan wax ka bartaan oo opportunityga ardayda ugu sarreysa lasoo qaado oo Maraykan la keeno. Marka in aynu fadeexdeyno oo cayno oo maagno oo aflagaadeyno oo aynu siyaabo kale u adeegsano ma aha. Coldoon aniga waa nin walaalkaya, ninka ay walaalaha yihiin Cabdiraxmaan Muuse Coldoon ayaanu teammate ahayn, kooxooda ciyaar jirna, Caafi la yidhaahdo. Waa nin familigayga ah, waa nin walaalkaya. Laakiin in lays saxo oo runta laysu sheegaa wax ceeba maaha. Aflagaado u geysan maayo, caayi maayo, maagi maayo, wax caaya u geysan maayo shakhsiyan, laakiinse waa laysi saxaa. Waxaan ku saxayaa walaal, ninkan Under Cuberson aad hadal hayso, haba aad baan ku salaamaya Raxmay. Ninkan aad hadal haysaa waddankanuu joogaa, ciddana isfureen iyo ciddana isguursadeen meelaad ka keentay annagu garan mayno. Dhaqan xumadan iyo waxaanaad raadinaysana annagu garan mayno. Coldoono walaal, ardaydan meeshan waxbaa lagu baraa, arday baa kasoo qalan jabisa, kuwii aanu la dhalanay annaga walaalahay ahaa baa wax ka barta, qaaraan abtuahay baa wax ka barta. Waa gradekoodu aad bay wanaagsan yihiin, A iyo B miidhan bay haystaan. Mustaqbalkooda waxay doonayaan inay meel fog gaarsiiyaan. Halkii aad wax ku dari lahayd ee aad wax yacni sii dhiirigi lahayd carruurta, inaad maanta tiraa carruurta carabkay soo saareen iyo garbahays haystaan oo waxaasaan ku caayayaa, waa ceeb, ma garatay? Marka walaal, haddii aad doonayso dowlad inaad dhaliisho ama aad dowlad wax ka sheegto, waxyaabo fara badan oo weliba gobolkeena Togdheer, Burco khaasatan, ay u baahan tahay inaad wax ka sheegto ayaa jira.
Garoonkii diyaaraddu waa xidhan yahay, waa qamdirirna, meel allaalo meel ku dambeeya ma garanayno. Kii kubaddu roog ma laha. Burco indhaha isku haysataa. Gobolkeenna ayaa doonaya wax u hiiliya. In aad xaafad kale aado oo Arabsiyo iyo Galbeed iyo Hargeysa agteeda ku taalla inaad aaddo waa mid ceeba, waa mid ceeba oo fooqol sharca aan kuba jirinba. Waxaan kaaga baahannahay inaad dadkaaga dhiirigeliso. Waxaan kaaga baahannahay dadkaaga inaad wax u sheegto. Waxaan kaaga baahannahay inaad dadka horumariso. Laakiinse ma aha inaad cay tiraaho carruurtii baa la caayay, carabkay soo saareen, garbahays haystaan. Carruurtu garbahays qabsan jireen weligoodii allahooda, garbahays qabsan jireen, luuf bay ciyaari jireen, waa lays wada haysan jiray, gacmaha lays qabsan jiray. Dhaqanka xun ee culture shock waxaa la yidhahdaa jira. Culture shock waxa weeye maanta Maraykan markaad joogto ama Yurub joogto, hadda garbaha lays qabsado ceeb weeye. Laakiin waddankeeni garbaha lays qabsanaya, gacmaha lays qabsanaya, labada qof ee walaalaha way isku dhegayaan, waxbaa la isweydiinayaa, wax badan baa yacni dadka loo sheegaya. Maaha macnaheedu inay carruurta wax foolxumaa lagu baro, laakiinse haddii aad iminka waxaa ku barto inay carruurtani waxaanaad ka sheegayso iminka aad ku baraarujiso oo aad daba gasho oo aad tiraaho carruurta waxaasaa lagu sameeyaa, waa ceeb. Wax afka waxaasna waa wixii layska dooxi jiray. Nin baad carruurtiisii iyo ubadkiisii uu dhalay sawirkooda aad soo dhigaysaa meel public ah oo aad leedahay carruurtii bal waxay sameynayaan eeg. Carruurta haddii aad adigu noqotay FBI ama shirdoon aad noqotay oo aad dadka dabagelayso oo aad leedahay iskuulkan wax xun baa lagu sameeyaa, de waxa xun soo dhig, public soo dhig, aanu kaa rumaysana. Laakiin ilaa imika sawiro ayuunbaad noo soo gudbinaysaa walaal. Sawirro haddaad noo soo gudbisay macnaheedu maaha in carruurtii la fulfuulay, in carruurtii la yidhi isfulfuula. Waxaasoo kale waa waxyaaba laga xishoodo. Coldoonow, mucaarad haddaad noqoto, qofku mucaarad wuu noqon karaa. Somaliland anigu maanta waan kasoo horjeesan karaa, Somaliland ma aamini karo, Soomaaliyaan aamini karaa, wax dhiba male, taas waa political. Dowladda Muuse Biixi baan kasoo horjeesan karaa oo mucaarad ku noqon karaa, laakiinse inaan dadkayga iyo caruurtayda iyo caqliga iyo dadka maskaxdoodaba inaan caayo waa xaaraam caleyg. Kaama yeelayno. Caruurteedaa dhigata, qaaraan abtuunahay, adeerunahay, walaalanahayba ayaa dhigta. Inaad maanta wax xun ka sheegto aad tiraaho waxaasay sameeyaan ama carabkay soo taagaan, waa waxaan loo baahnayn. Marka dadkana waxaan jecelahay in qof waliba fikirkiisa ka dhiibto. Coldoon waxaan iminka oo uu sheegayaa, waa ku salaamaya Cabdiqani walaal. Insha Allah waan idin soo qaban doonaa, qof walbana fikirkiisa ayaan eegi doonaa haddii Ilaahay ka dhigo. Marka waxyaabahan idiin sheegaya waxa weeye ee runta ah. Cabdinaasir, aad baan ku salaamaya cawkow. Waxaa wanaagsan qofku, anigu maanta dowladd waan ku mucaaradi karaa, waxa aan ka mucaaradi karaa Muuse Biixi, Kulmiyaan ku mucaaradi karaa, Wadani baan ku mucaaradi karaa, UCID baan ku mucaaradi karaa, qof siyaasiyaan ku mucaaradi karaa. Laakiin iskuul dhan oo arday meel walba afartan beere jihe Somaliland ay dhigato baan wax foolxun ka sheegaya oon leeyahay way isqabsadeen, garabkay isqabsadeen ama carabkay taageen, waa wax foolxun. Waxaasoo kale waxaan ka dhagaysan kar. Marka wixii bal insha Allahu fikirkiina iyo dadka fikirkooda ayaan eegi doonaa, qof walbana waan soo qaban doonaa haddii waanan idin wareysan doonaa mid mid, qof walba fikirkiisa iyo wuxuu ka qabo arrintan insha Allah bilmillahi kariim. Waa ku soo qabtay.
Hi, waan ku salaamay walaalo.
Salaamu calaykum, waa ku salaamaya walaal Fiis, soo dhawo.
Iyo way fiicantihiin?
Alxamdulilah walaal, see tahay?
Maasha Allah, dhammaan asxaabtooda dhan waan salaamay. Sheekadana yara diiday aad wadeen, ma garanaysaa?
Sax.
Marka horta Coldoon waa nin adeerkeeda, weliba de aniga yara adeerkay, saad u garanayso.
Sax, waa si wanaagsan.
Waana wallahi ka xanaaqay markuu soo dhigdhigay sawiradaas, maxaa tole caruuraha dadku dhaleen dee uu leeyahay waxyaalahan foolxumada uu ku sheegsheegayo, laano dee caruuraa noo dhigta oo qaaraan habeernahay, qaaraan madeernahay, dee cid waliba way noo dhigataa, meesha way noogu jirtaa, waaba iskuul aan ku taamaya anigu especially.
Sax.
Macalimo aawadeed, anigoo macalimad waan ku taamayay. Waa iskuul aada u fiican oo weliba dee opportunities laga siiyo Maraykanka loo geeyo caruuraha wax lagu baro. Dadkan dalalka joognada, Cabdiqani, waad garanaysaayo, maxaa la dhahay, especially qurba markaynu joogno, dee wax walba waynu la joognaa, gay baynu la joognaa, lesbian baynu la joognaa, wax walba dee innagaa soo dooran, garanaysaa, waxbaynu ka dhaqan.
Marka walaal, wallaahi horta arrin aad iyo aad u fool xun buu Coldoon sameeyey. Markii igu horreysaan kaaga sheekeeyay aan wadankii tegay, anigu Somaliland aan tegay igu horreysayna, dee dhaqan caadi buu ahaa. Wax garbaha caruuraha isqabsanaya waan arkay, niman waaweyn oo suuqa gacmaha haystaysta waan arkay. Dee markii dambe aniguna waan la qabsado, culture caadi buu da ahaayo Soomaaliya ka caadi ahaa, Somaliland ka caadi ahaa. Dee anigu markaan ka arkay, marka ilmo yaroo iskuul ku jiro ciyaarayo ama carab soo saaray ama garab qabsaday ama iyagoo ciyaarayo dusha iska saaray, dee it doesn't make sense inaad sawirkooda soo dhigto.
Waa si wanaagsan.
Waana walaal arrin aada u fool xun. In adeer wax kala talin lahaa inuu sheekada iska dhaafo, wuxuu ku macaaliya ku macaarida, laakiin caruurta yar iska daayo waan u baaqay. Caruurta yar iska daayo, waayo dad baa dhalay, isaguba walaal haystaayo dhalay, muu jeclaynana wax in lagu sheego.
Laakiinse Faysata, meesha talle waxa weeye, iminka Coldoon waxaan wax ka sheegay ma aha dowlad, maaha shakhsiyaad gaarana maaha, de waxay dowlad ka xidhiidsana maaha. Laakiinse dadka iminka carruurtaa dhalay inay Coldoon soo dacweeyaan oo maxkamad la tiigsadaan ama dee ay gacani ka gaadhaba, miyaanay xaq u lahayn, walaal?
De anigu isagaaban u baqayaaba inay wax ka gaadho, laano dee aniga shaksi ahaan haddaan ilmo yaroon dhalay aan ku arkay sawirkiisa qof Facebook soo dhigayo wax ka sheegaya, de wallahi gacan baan la aadi lahaa intaanan dacwad iyo Marka anigu isagaan u baqaya. Ta kale wuxuu waa ubad Coldoonna, dee nin yar maha, inamadiisi de waa niman waaweyn. Qofka bini-aadanka waxa jecel inuu horta isagu iska qaado waxaanu isagu isla jeclayn ama ubadkiisa jeclayn, inuu ubadka bini-aadanka la jeclaadana maaha. Marka mar horta koobaad anigu isagaaban u baqaya. Marka koobaad carruurtaasan horta ceebtooda diidaya, marka labaadna isagaan u baqaya, marka saddexaadna de walaal ceeb.
Sax. Sidee iminka waxu la qaybsan karayaan carruurta iminka carabka uu leeyahay carabkay soo saaran ama way isfufuleen ama garba is haystaan? Jiilka hadhow soo kacaya siyaasiyiin bay doonayaan inay noqdaan mustaqbalka, dhakhaatiir bay doonayaan inay noqdaan, waxbay noqonayaan. Marka sidee wax ula qaybsan karayaan carruurtaas iminka hadhow carruuraha kale la caayay, iminka la aflagaadeeyay, sidee wax ula qaybsan karayaan?
Wallahi horta waxaan maqli jiray raaxamarka waxay ku mahmaahi jireen halagu xanto horta halagu baa ka horeysa. Marka anigu waxaaban u hay carruurtan yaroo maagyo carruur meel guul gaadhay yihiin oy gaadheen oo maxay tole waxbarashadoodii wuxuu xun yahay baaban u haystaa. Waxaana waa la og ahayn aanu dalka kusoo noqon karayn inan kanuu iska meel walba dee iskaga dhegdhegayo. Hadday run ka tahay walaal, dee nimanka waaweyne dowladda haysto ku macaaradkii buu tegi lahaa, inama carruur yaroo bi laga bixiyo magaran wishinka laga bixiyo muu warwareegeen. I don't think inuu haysto meeluu ka hadlay, wuu just iska qorqoraya Coldoon iska meel.
Okay, walaal, aad iyo aad baad mahadsantahay fikirkaaga inaad saad nogala qayb gashay, waanan kaaga mahad celinaynaa. Coldana waan adagka, annagana waa walaalkay, inay walaal yihiin baan anu kale isku tiimeed ahaan jirnay, maagi meyno, waxun baan isaxaynaa.
Maagi ma
Wixii khalad.
Maagin Cabdiqani, haddaan qofka la maagin markuu khaldan yahay oo aadan waxu sheegin, de waxbaba uma tiid. Marka walaal waa la maagaya oo Coldoon waa la maagaya. Hadduu maagitaan nooga baahan yahay, waa sheegitaan nooga baahan yahay, waa la sheegaya. Hadduu cay nooga baahan yahay, intaba waan ku samaynaynaa, laana waa iyo qabashadiisa waanu leenahay.
Sax, aad iyo aad iyo aad aad iyo aad baad mahadsantahay walaal Fays, waan kaaga mahad celinaya mar labaad iyo mar saddexaad. Thank you.
Dhammaantiin ayo walaal.
Qof walba fikirkiisa insha Allah waan soo qaban doonaa, waanan ka wixii aad doonaysaan aad ka sheegi doontaan, laakiin meeshan caayi ma taalo, cidna is caayin mayso, cidna is aflagaadeyn mayso, laakiin waa la isisaxayaa un. Waxaan doonaynaa mustaqbalka caruurta halkaa joogta sidee uga. Cabdixakiinow, aad baan ku salaamay, waa la soo dhawow, waa ku soo qabanayaa Naasirow iyo nagast insha Allah, adiyo Cabdiqaniba. Mawlud Cisow, aad baan ku salaamay, Cabdi, soo dhawow. Waxaan idiin sheegayaa horta, waan ku soo qabanaya Cabdiqaniyow, waxaan idiin sheegayaa horta beri dhaweeto wiil yaroo Maraykan ku dhashay oo Maraykan ku koray wuxuu soo qaaday oo kusoo guuleystay ardaydii qur-aanka ku tartamaysay. Qofku meel kasta oo uu joogo, waalidkiisu siduu yahay, idaabta loo baray, akhlaaqda loo baray, waxbarashada loogu wado ayuu qof waliba noqdaa. Meeshaad doonto joog, laakiinse ma aha hadduu qof gaala ay wax kugu dhigo oo uu qof gaala ay wax kugu sharaxo, ma aha macnaheedu qofka gaala ay waxa xun inuu ku barayo. Dadkani waxay yaqaanaan sida dadka loo horumariyo, Waa opportunity aanaan anagu helin bay carruurtana heleen. Carruurta in lagu kaca maaha. Xabad xabad baan idiin soo qabanaya. Soo taagan Naasiro gacanta.
Salaamullaahi calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Cabdiqani, aad baan ku salaamaya.
Aad baan walaal Kuu salaamayaa adig iyo asxaabta kaleba halkaa ku jirtaba. Dad badan baaban halkaa ka ararka.
Meel madow baad nagu qabatay adna masarifta adiguna aad baan ku salaamaya, Cabdiqaniyo.
Waar sariirtan Sariirtan saaranhayo caawa islaantii baa fadhigaysa xisee.
Haya.
Waa barorta, aad baan idiin salaamaya. Horta topic wanaagsan baad horta ka hadlaysaa oo muxuu hayay dad badanna dee ay afkaartooda ka dhiibanayaan. Marka muxuu ahaa horta dad badan baan hadda arkayo muxuu hayay fikirkaynu inagu ka hadlayno waxa weeye dee waa ciyaalka meesha dhigtaa ayaynu inagu ka hadlaynaa, aynu leenahay maxaa ciyaalka dee loo buush garaynaya oo loo ataagaya iyaga ama iskuulka dee waxbarashada. Laakiin dad kale halkaa waxay usoo qorayeen inuu Cabdimaaliki siyaasad iyo ama cay dee shaksi cay. Annagu dee Cabdimaaliki qofna dee ma jecla inuu naftiisa dee qof kale uu caayo. Marka muxuu hayay horta dadkan waxaynu u sheegaynaa marka ugu horreysa horta Cabdimaaliki fikirka ah iskuulkan dee wuu ku qaldan yahay oo muxuu hayay sababtuu ugu qaldan yahay run marka laga hadlo waxa weeye dee wuxuu waa iskuul gaala way dhigtaa. Waayahay, Cabdimaaliki haddaanu muxuu hayay run marka laga hadlaayo anigu dee Cabdimaaliki fikro badan waan ku taageeri jiray. Eeg iskuulka waxbarashada muxuu uga hadli waayey muxuu haye macallimiintan dugsi qur-aankii 2000 laga qaadan jiray $100 ka dhigay ee areyta 10-ka sano ilmaha yar kusoo celinaya. Ilmahaaga haddaad wareysataad ku tira aabba qur-aanka halkaad ka maraysa, wuxuu kugu odhanaya areyta. Sanadka dambe haddaad weydiisid wuxuu ku odhanaya areyta kawdhe. Marka muxuu hayay dee laakiin qolyahan Somaliland run marka laga hadlo dee waa reero qolada Carabsiyo kasoo jeeda yaan moodin reerkooda la caayayo dee ama reerkooda laga hadlaayo. Iskuul baa laga hadlaya. Marka iskuulka aduu hadda Burcad kasoo jeedaa, marka dad badan ba waxay u haystaan muxuu hayay inaad hab qabiil iyo farsamooyin kale uga hadlaysid. Marka Cabdimaaliki
Oo qabiilka anigu ma Arabsiyaan kasoo jeedaa mise Arabsiyaan dega? Anigu Arabsiyaan dega dee.
De may qaar badan baa kuu haysta, qaar badan baa halkan waxay kasoo qoraya carwaa kaasaa soo qabta waxaan jeegaanta ahayn iyo wax noocaasa. Marka horta waxaad iska saar.
Sheegaantu ma qabiil baa markaa mise waa dalaayad yar oo iska maal ayaan jirin?
Maya, horta dadka waxaynu ka bislaynaynaa oo muxuu hayay jeegaanta hadduu aabbahaa uu dowladda xil ka doonayo uu tuug yahay, muxuu hayay dee reerka kugu xiga ee gaajoonaya waa inaad eegtaa. Aniga aabahay dalka wuu soo halgamay, maalina xil kamuu qaban dee, haddama garatay?
Sax, maasha Allah, sax.
Marka muxuu hayay maanta waxaan ka hadlaynaa iskuulkan Arabsiyo. Iskuulkan Arabsiyo horta waa iskuul waxbuu dee dadka dhalinyaro badan baa kasoo baxday, meeshii doona ha la geeyo, scholarship ha la geeyo. Somaliland oo dhan baan cadaalad ka jirinay, laakiin dee iskuul ahaan hadduu isagu isku fulan yahay waa alxamdulilah.
Lahay, laakiinse iminka waxyaabahan kuu sheegay walaal Cabdiqani oda ku haystee, miyaanay ahayn inuu waxbarashadii oo liidata oo sida iminka Abwaan Saalax maalin dhowto kale uu ka hadlayay waxbarashadii oo liidata inuu waxyaabaha ka hadlo, garoonka diyaaradda ee Burco oo magaaladu kasoo jeeday oo xidhan uu ka hadlo, garoonkii kubadda cagta oo xidhan inuu waxaa ka hadlo, laakiin arday yar yar oo walaal walaalheen ku jiraan, abtiyaasheen ku jira, carruurta abtigan ku jiraan, cad walba ay ku jirto inuu aflagaadeeyo yidhaahdo bal berigeen luufta ciyaari jirnay, soo luufta ma garanaysa? Adigoo luufta ciyaaraya haddii lagu sawiro ku waran oo bal adduunka la geliyo la yidhahdo balaag siday isu fufuulayaan, meena ceeb iyo mawaaxif sheen waxaas?
De muxuu hayay waa waxyaalaha aan muxuu hayay de rasmiyanka in laga hadlo, waayo maanta dalka laftigiisa baa waxa u baahan muxuu hayay madaxdii shalay lasoo doortay airportkii Burco, kuwii ka horreeyey airportka Burcay soo xidheen, lagama hadlin.
Sax sax.
Muxuu hayay wasaaraddii waxbarashadaa liidataa, tii caafimaadkaa liidataa, tii deegaankaa liidataa. Marka maanta Haddii waxaasoo dhan iyagoo oo liitaan, muxuu hayay, uu qof keliya meel keliya taago, dee Coldoon run marka laga hadlo waa qof wadaada, qof balwad leh maaha. Muu ka hadla haddaba wadaadadan dhiig miiratada ahee qaarna ay noo soo fuuleen telefoonada, qaarna ay dadka usoo fuuleen maciishada, qaarna ay doonayeen in ciyaalka areyte ku celiyaan, iskuul bareefaadka wada samaysteen.
Allah yacisag, sax.
Haddii eega ay isaga daacad ka tahay inuu dhaqan toosin ku socdo uu iskuullada dabagelayo oo ka waayahay, muxuu hayay maanta milcaamadihii qur'aanka ee dhammaanteen aynu qur'aanka kusoo baranay ee marka uu inanku jis dhameeyo 2000 laga qaadi jiray, eedhe khamiistana kunuu bixin jiray, maanta halkay marayaan? $100 baa lagu dhigtaa dee. Marka xaqiiqatanka marka la isu sheegayo
Marka isoo gabagabeeyo.
Waxaan kuugu soo gabagabeynaya Waxaan kuugu soo gabagabeynaya, waxaan leeyahay Coldoon, waar Coldoonow, gobolkeeni Togdheer baa u baahan in muxuu hayay aad ka geshid abaabul weyn oo aad tooshka saartid.
Maxaad leedahay?
Haddama garatay? Arabsiyo annaga iskuulkan Arabsiyo waxba nagama gelin dhul muxuu hayay gobolkii dhammaaye aanu lahayn iyo gobollada kale naga sii shisheeye ayaaba dayacan. Haddaad adiguna Arabsiyo sidan way kusii dhismaysaa un, iskuulkan sidan wuu kusii kacaya, wuu kusii dhismayaa un, hamoodin inuu ku burburayo. Hamoodin inay ardaydan muxuu hayay ay ku yaacayaan oo nin walba is odhanayo ilmahaaga khaniis baa la qorayaa ee kasoo qor. Haddama garatay? Waayo iskuulkan Xamar baa looga yimi, Gaarisaa looga yimi, Jigjigaa looga yimi, Jabuuti baa looga yimi, muxuu hayay Garow baa looga yimi, Baydhabaa looga yimi. Marka muxuu hayay waxay tahay dee Coldoon caawa laftigiisa waxaanu jeclaan lahay inuu dooda nala wadaago. War Coldoonow, haddii ay daacad kaa tahay inaad muxuu hayay ilmaha nin ilmihiisa aad tidhaahdid khaniis weeye, eedhe okay, waayahay, airportkii Burcane muxuu ku xidhan yahay? Mafutadaadaad markaa ku iibsataa airportkii Burcana iyo siyaasiyiinta le muxuu hayay Hargeysa fadhiya.
Aflagaadada naga xidhay inagu futadiisana waxba ka sheegi mayna, Cabdiqani ow. Kole dee waa adigu waa nin sportskii gobolka Togdheer aad ahayd. Ninkan ninaan aada saaxiibanahay Kubadda loo ciyaari jiray walaayay.
Waa Jaamac, waan garanayaa. Maya, yacnihii anigu Coldoon waan taageeraa. Wallahi wallahi Coldoon Facebooka friendska.
Cabdiraxmaan Basir Coldoon Isagaan markuu xidhnaana dadkii u doodaya free Coldoonta ayaanu ahayn, ma garatay? Marka laakiinse bal dadka isaga u doodaya bal xaggiisa raacsan baan doonaya inaan soo qabto. Fikirkaaga iyo sida fiican aad nooga qayb qaatana aad iyo aad baan kaaga mahad celinaya, Cabdiqani.
Aad iyo aad baan la walaal kuu salaamaya.
Thank you, walaal. Cidna cid caaya mayso horta. Kuwii Coldoon u doodaya lahaa hala soo daayo Coldoon, anagu ahaa markii la xidhay, laakiinse Coldoon maanta hadduu khaldan yahay kuma raacayno. Coldoon iskuulla badan baa jira noocan oo kale ah. Muxuu Xalana uga hadli waaye? Iskuulka Xalana Muqdisho ku yaalla muxuu uga hadli waaye? Aan cidibo u gelin, aan cidibo eegin, aan cidibo saa u eegin. Soo taagta, waan soo qabanaya dhammaantiin intiina doonaysa in lasoo qabto. Laakiinse waxaan Sakiyo gacanta soo taago. Qof doodiis doonaya inuu Coldoon u doodo ama Coldoon u arkaa inuu saxan yahay oo ku raacsan Coldoon inuu caruurta soo dhigo carabadooda iyo sawiradooda is haystaan, qofkii ku taageersanow soo taag bal gacanta, anaa kusoo qabanaya bal maanta. Marka bal waan soo qabanayaa iminkana nin Coldoon taageersan baan soo qabanaya haddii Ilahay ka dhigo. Isagaan eeganaa bal wuxuu nagula wadaagaa ama wuxuu nagu lahaa.
Halo.
Salaamullahi calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. Aad baan kuu salaamay Cabdiqani, adiga iyo asxaabta kale ee guriga ku jirta.
Aad baan kuu salaamaya walaa Naasir, aad iyo aad baan kuu salaamaya. Hala share gareeyo barnaamijka.
Insha Allah Horta waad mahadsantaho barnaamijkaad wadid, waan soo dhaweynaa. Dee wax in laga doodo oo laga hadlo u baahan way tahay. Ha ahaatee anigu iminka tusaale ahaan oo kale marka iskuulka laga hadlayo laba su-aalood oo yaryar umaan adiga laftaada ku weydiinaya. Iyo inta dee carruurta waa innagaa dhalnay, innagayna la dhasheen, dee innagaana wax noo baranaya, waddankiiba wax u baranaya. Ha ahaatee waxaan isku haynaa un su-aashaan ku weydiinaya waxa weyn iyo inta adiga dee kula fikirkaa yar ninkaa adigu waa khaldayba ha khaldanaado. Adigu imika isaga ma taageersino malii waxa uu ku saxsay isagu maaha bar.
Horta dress baad sidataa, dresskii militariga sidataa, ma waxaad joogtaa boqolada baxday baad adigu?
Dee waad ii haysataa adigu baa saa haysan maya, adigu wadankii mama joogaba.
Calan waxaa sida dar dareys.
Maya, waa saana, ma joogo wadankii, waa Yurubtan baan joogaa, ma garatay? Adigu Cabdimaalik Muuse Coldoon isaga xil gobolka kama saarno oo dee bara saabkii gobolka maaha, dee wasiirkii waxbarashadana maaha, dee cid kaloo waxbarashada dadkii loo dirtayna maaha, ma garanaysaa? Maamulihii iskuulkana maaha.
Sax sax.
Laakiin anigu waxaan isweydiinta u baahani waxa weeyaan, niyow, dee sawir waa la galaa, adigu waad gashaa, anagu waan galnaa, sawir dadkoo dhan way galaan, laakiin macnahan ku jira baan anigu ilaa hadda garan lahay. Carabkan lasoo saaraya waa maxay? Taasaan garan waay. Midda kale ta kale aan ku weydiiyey waxa weeye, dee waxaa tiri ubad yaryaroo waxba garanayn baa iskuulka dhigtaa, ma garanaysaa? Dee ubadka dhigtaa waan garanaa, secondary marka la galo dee wixii 21 iyo 22 xaggaa kasii xugun baa galaa. Xaggaa waxa jira.
Marka adigu imika waxaad aaminsan tahay in iskuulka dhaqan xumo lagu dhigo, carruurtu isfuushada aaminsan tahay miyaa?
Adigu horta Cabdimaalig weli qoraalkiisa dee uu kusoo qoray ma arag carruurtu way isfuufuushaayo, dee waa waxbaa waa saasay isku samaysaa, way isfarxumaysaa, maan arag anigu. Taa Ilaahay dee qof kasta naftiisu mas-uulka anigu la hortegi maayo, laakiin wuxuu soo bandhigaa carruurteenna waxaasay sameeyeen amba carruurtii abaarsa dhigaysay waxaasay sameeyeen, isagoona carruurteenna odhan.
Haya, horaa waxaa loo yidhi, walaal Naasirow, waxaa la yidhi doqonta usha agteeda ku dhafa hadday garan wadana dhuuca u geli. Ma garatay? Maanta markaynu ka yeelno carruurtii afka soo tagtaagaysa ama carruurtii inaad iminka nin saaxiibkaaga garabka qabsato oo aad suuqa wada martaan, maxaa dhiba ku jirtaa?
Horta dee way ku jirtaa. Ma halkeenni markay noqoto mise halkan aan joogno way ku jirtaa dhib oo dee nina nin garabka ma qabsan karo.
Waddankeeni buu joogaa, carruurta waddankeeni bay joogtaa, Coldoon waddankii buu joogaa. Iminka inagu waddamadan culture shaagale ma sheegayno, kama hadlayno. Waddankan anigu Maraykan baan joogaa, adna kole Yurub baa joogtaa, kama hadlayno. War waxaan ka hadlayaa ninka qofka Hargeysa jooga ama Burco jooga ama Laascaanood jooga ama Ceergaabo jooga ama Muqdishoba jooga, qofka inuu saa garabka u qabsado qof maxaa
Dhibi kuma jirto, dhib kuma jirto, garabka waa la isqabsadaa.
Okay, marka miyaanay wax ay fashion ka dayayaan oo carruurtu ay carabka iska soo taagayaan, miyaanay waxay dhici kartaa aan ahayn?
Eeg, waxaan ku iri, eeg, horta iyari, horta iyari dhegeyso.
Ama ay TV-ga ka daawadaan.
Mar way dhacaysaa, laba way dhacaysaa, saddex way dhacaysaa, laakiin sawir kastay soo galaan iyagoo inamiyo ragba ku jiraan, sawir kastay soo galaan inay carabka taagaan macnaha ay samaynaysaa waa maxay haddaanay sababi ku jirin meesha?
De og.
Eeg, carruur maaha midda kale, waa 20, 22, 23.
Haddii iminka dadku
Waa intaa.
Okay, su'aal baan ku weydiinaya, walaa Naasirow.
Hayo.
Su-aashaan ku weydiinaya waxay tahay, calala yacni dhaqan xun baabay carruurteennii baratay. Carruurteennii dhaqan xun hadday baratay, wasaarad baa jirta diinta iyo awqaafta ah oo waxaan ku shuqul. Coldoon waa nin wax laga dhegeysto. Coldoon waa nin isaga wasiirada wax ka dhegeysanaya, wadaadada wax ka dhegeysanaya. Ma kaambay gareeyo oo dadkii ma kala hadlay, mise social mediaha ayuunbuu dadka tusayaa in ay wax xun yihiin iyo inay ardaydaas wax kale lagu sameeyo? Coldoon wuxuu soo dhigayaa ninka la Anderson, maxaa la Anderson Cooper miyaa la yidhahdaa, CNN ta gayga ninkiisu soo furay iyo carruurtan isku soo alqabanaya.
Dee ninku horta dee nin
Ninkaas meel walba wuu tagay, Soomaaliya iyo Muqdisho meel walba wuu tagaa. Markaa su-aashaan ku weydiinaya waxa weeye, ma waxaad leedahay carruurta meeshaad joogtaa waxba laguma bare, dhaqan xun baa lagu baraa leedahay miya?
Maya.
Ma fikirkiisu?
Waa adaa wata, adaa ku haysta. Midaan ku idhaahdo, adigu Coldoon inuu iskuulkaa dabagalay isaga wax dadoo ugu jirta maba garanayaba. Adigu isaga taa kuma taageersan. Laakiin adigu taan u taagay waxa weeyaan, dee ninkaa gaygii wuxuu iskuulkaa u tegay maxay ahayd? Eeg, taa adigu isweydiinaya. Adigu nin Hargeysa ka yimi baan ahay, abaarsanidii ka dhow baan ahay. Dee nin anigu waxba kumaan soo dhigin, laakiin saaxiibada iyo dad tolka iyo dad qaraabada intuba wax way ku dhigteen oo kuwaa maanta jooga.
Ma diidan tahay fursadaad? Ma diidan tahay adigu fursadaad adigu helin iyagu heleen?
Maya. Haa, waa adigu dee haddaan heli lahaa waan aniyo qiimaha ku jira. Eeg, odayga ninkaa odaygii meesha wuu tegey, dee ninkaa gaygii meesha wuu tegey. Eeg, iskuullada kale Somaliland, Soomaaliya ma arag iskuulkaa wuu tegey, ardaydii buu sawir la soo galay. Ardaydii sawir markuu la soo galay, sawirada ardaydaasu gebigoodu galaan amba ay ku wada jiraan rag iyo dumar, iyagoo naqaaman, iyagoo shareeran, iyagoo cawradooda horta anigu iyagoo muuqata ma arag. Ilaahay beento waa ka xaaraay, laakiin anigu micnaha quray ku jira baan garan waayey. Fara sida la yidhaa iyadoo dee calaamadihii farahaas loo taagan yihiin baa la yidhi, laakiin anigu ta qureen ilaa hadda isweydiinaya waxa weeye
Okay, Naasirow, su-aasheedii ugu dambeeyey,
su'aasheedii ugu kaaga baxo. Minadiin baa ku leeyahay inan inay carab soo saarto diinta islaamku ma baxay ka qabtaaba meeshii taala inan carab soo saarto, waayo dee dumarkeenu inay carab inan iyo inan meel wada jooga inay carab ku soo saaraan ay isfulfulaan, maxay diinta islaamku ka qabtaa ayuunbaa meeshii taala.
Anigu Coldoonna uma dooday, laakiin waxaan u doodaya waar waxa meesha lagu baranaya dadku inay u kuurgalaan oo meeshii bal carabkan soo saaritaanku inuu wax meesha lagu dhigta yahay iyo waxa iyagu iska samaysiin yahay iyo wax meel kale ka yimid yahay in la ogaado.
Okay, Naasir, oo su-aasheeda ugu dambaysa ku weydiinaya, walaal. Okay, kaba soo qaad ciyaalkaas way khaldameen, wax xun bay sameeyeen oo dhaqankeena iyo diinteena toona aan ku jirin. Ma in la saxo oo dad lala hadlo oo dad wixii saxa la dabageliyaa, mise waa in wixii lasii boonbooniyo oo yacni Facebookaaga dhowrka qof oo dhowrka kuna qof follow garanaysa aad kaga faa'iidaysato oo aad advantage ka qaadataa, mise wixii waa inaad qof la yaqaana hata inaad wixii saxdo?
May, waxaa jirta waxa Ilaahay rasuulku calayhi salaatu wasalaam wuxuu yihi: qofka ceeb astura 1000 ceebood u leeyahay baa maalinta yowma qiyaamaha la astura. Ma garanaysaa? In waxaan waa carruurteennii, waa kuwaynu dhalin iyo kuway waalidkeen dhalan iyo kuwayna la dhashay.
Siduu wuxuu la qaybsan karayaa inanka iminka maanta carabkiisa lasoo dhigay banaanka ama labada inan is haystaa tomorrow, siduu wax ula qaybsan karaa carruuraha kale?
Mee waa Mid horta meesha eeg, horta caruur eeg, waxa meesha taalla adigu qaybsigu waa run oo qofku dee mar haddii in loo sameeyo tartami kari maayo, laakiin waxa meesha taalla waa ruuxii sheekadii iminkay ugubi nagu tahay Cabdimaalig Muuse Coldoonna inuu dee soo dhiga habo ku khaldahay, laakiin iminka dee inta maslaxad dee ka hadlaysa ee leniyow nin waxaasu hadday jiraanna meeshii hala tago, waxaasu haddaa ninkaas ujeedo kale ka leeyihin haddaa hala sheego way yartay. Nin kastaaba dee qof kasta iminka dad baad wareysanaysay dee waxuu hadlayn dee qofba sidiisuu hadlay, ma garanaysaa? Laakiin exactly waxa meeshii taala war waxaanu eeg, waxaanu dhaqan aanu lahayn maaha meeshii in la tago weeyaan ninkan hadduu khaldayba, ma garata?
Markaa isku soo duduuba, Naasir, waad ku taageersantahay inuu sawirada carruurta soo dhigay?
Anigu sawirada eeg, anigu isku duuduub eeg, inaan isku duuduub, anigu isku duuduub kuma lihi, waan ku taageersanay, laakiin anigu waxaan taageersanay fikir ahaantayda cilada meesha ku jirta carab soo saarkaasu inuu filin yahay un baan aaminsan, wax laga dambeeya inay tahay, wax inaga diin ahaan dhaqan ahaan intaba aynaan lahayn inay tahay, ma garat? Marka haddaad idinku leeyahay
Laakiin sida waxaa jirta wadaadaa jira, eeg, wadaadaa jira, wasiiraa jira diinta iyo awqaafta oo waxaan qaabilsan, waxaa miyuu kala xidhiidhay oo miyuu sheegay oo yidhi dad badan baa waxaan kala xidhiidhay, waxba waa laga qaban waayey? Ilaan halkan social media waa meesha ugu dambaysta, waa kaba dambaysta filinka meeshaas waxa lasoo dhigaa Facebook.
Waa gartay.
So waxyaabaha miyuu kala hadlay oo dadka uu ku waaniyey oo ku wacdiyey oo yacni ciduu sheegay, mise yacni isagunbaa jeclaystay inuu Kasii daayo wixiiba?
Maya. Isagu isagaa tiisa wata. Adiga laftaadu iminka social media waad soo gashay, adigu intuu sameeyey leegun baad samaynaysaa dee. Adiga haddada iminka lafteeda, ma garatay? Adiga laftaadu iminka wasiir miyaad la xidha ama qof diiniyeed miyaad la xidho? Ma tiri warnimo meesha Hargeysa idiga jooga wixii xog hadda rasmiya maad ka haysa?
Dee anigu waxaan diidanahay, anigu maba aaminsanin carruurtan kuwii aan walaalahayn iyo kuwaan abtigo habaa dhigta, maba aaminsanin inay wax khalada sameeyaan carruurtan.
Yaa wuxu dhiga, yaa wuxu dhiga Eeg, yaa
kuwooda ugu fiican grade A iyo B, A iyo B
maya, aqoonta halka horta aqoonta halkaa inaga dhig.
Ma garatay?
Aqoonta iyadu waa qofka bini'aadamka isaga aqoonta baranayo iskale, ma garatay?
Dee inta la isku hayaaba waa intaas, waa ishi keliya eeda Somaliland u furnayd ee ardaydu wax ku baranaysay.
Dama walaal Cabdiqanow, fahankaa qaaliya. Adigu waxbarasho eeg, waxbarashadu waa inaad wax barataa, adigay ku anfacaysaa, qof kastoo Somaliland anfacaysaa. Laakiin ka wax soo bartay hadduu dee yahay nin cillad kala wata, kaba gaayba iskaba daaba, hadduu nin xag jira yahay, hadduu nin waddanka qasku wada yahay, maxay waxbarashadiisu ku taraysa? Dee maxay ku taraysa? Ha, maxay iminka ina Godan allaha dee alla ina Godan waa nin dhintay, laakiin waa aqoon uu lahaa, waxbarashadiisa maxay tartay?
Ma kaaga jawaabaa? Yacni qofka waddankan aynu joogno eeg hadda Naasir, oo midaan ku sheegaya, waddankan aynu joogno iminka soo carruur wax kama barato?
Dee bal nink
Soo qof walba dhaqankiisa iyo meesha lagu soo abaabiyo wuxuu carruur waddankan joogta oo Maraykan ku dhalatay ama Yurub ku dhalatay qur-aanka Qaybsato mad arag?
Maasha Allah, ha. Maasha Allah.
Iyo mid waddankiisa jooga iyo mid waddankiisa jooga oo saaqida, qof walba waa gurigiisa siduu kaga yimaado.
Maasha Allah.
Laakiinse in wax qoom dhan lagu halaagay oo reer qoomuluud lagu halaagay oo lagu baabiiyey in aynu carruurteenna ku sheegno waa fawaaxisho xumo weeye, waa wax laga xishoodo, waa wixii layska duuxi jiray.
De hadalkaa walaal horena maya, horta hadalkaa horena waad u tiriyo, dee waxaad tiri rag baa carruurtooda caaya.
Marka
Cabdimaalig marna mu odhan dee carruurtiina gaay may noqoto, ma odhan, laakiin dhaqanku dhaqan maya Hadalka halkiisa horta hadalkeenu ugu tegina halkiisa, horta hadalka halkiisa ugu tegina, laakiin wuxuu yidhi meesha waxa lagu hayaa waa maxay?
Oo maxaa micnaheedu maxay tahay? Micnaheedu maxay tahay? Hebel baa micnaha soo saaray.
Adigana iminka tii waan ku weydiinaya. Anigu waxaan ku dhihi Alexander Cooperkaad sheegay sidee halkaa jooga cilmigu bartay muxuu faa'iido ku haya?
Isagaa soo dhigay labadaba, isagaa soo dhigay. Anigu
Cilmigu bartay muxuu ku hayaa imika isagu? Cilmigu dee carruurteena haddii saa noqoto maxay faa'iidadaysa?
Okay, Naasirow, meesha tale waxa weeye Anderson Cooper Ciddii qabtay iyo meelu kasoo jeeday toon, anigu Maraykan buu nala degaya, mana naqaano, ma garatay? Laakiin isaga ayaa isku soo halqabtay carruurtaas iyo isaga oo yacni leh boyfriendkiisi bay kala tageen. Waxaan waa wixii beejkiisa ku qornaa unba ayun baan eegani. So waxaa la yidhi nina hadduu golo ka maamaha, wuxuu ku maamahaa waa meheradiisa. Qofka waxa uu dadka ula yimaado ee dhaqan xumada ula yimaado waa in laga qabtaa dadka bila'aan. Waa waxaas wax afka lasoo marin kara maaha. Waa ninka raggaay waxa weeye meelo badan ee dowladdani in laga toosiyo oo laga saxa u baahan baa jirta. Ma aha carruurteena yarar iyo iskuullada dhiganaysa inaan kusoo noqono. War wasiirada caay oo madaxweynaha maag.
Dee kuwa beritool, dee kuwa beritoole wasiir noqonaya waa iyaga.
Wax yaroo Carruurtan waa inaysan, carruurtan waa inaysan.
Kuwa beritoole wasiir noqonaya waa iyaga. Dee yaa wax u baraysaa horta imika?
Carruurtan waa inaysan weeye, ma garatay?
Carruurta yaa wax u baraysaa?
De iyagaa lafahooda wax baranaya, dadkooda iyo ummadooda iyo dhaqankooda iyo dhulkooda.
Dee Waayo magay baa beritoolena xukumaya.
Oo magay maxaad ku caddaynaysaa inay gay yihiin carruurtan?
Dee Adiga astaanta qura iga jawaab, carabkan lasoo saaray waxa ku jira ba iga jawaab, taas iga qanci aniga.
Waxaan TV-gu baba ka arkeen, waxaan TV-ga ka arkeenba. Waxay ogyihiinba ma arki doonaan.
Shan jir ma dee Dee shan jir maaha hadda carruurta raggaan ka sheega waa 25 iyo 26 wixii kor u dhaafay.
Lama yaqaanaan waxaan Exactly. Waxaan eeg, dhegayso, waxyaabaha yacni TV-ga laga arko ama yacni wax la tuso, yacni waa in la arkaa oo qofku uu arkaa oo kasii jeestaa oo laga celiyaa oo la waaniyaa oo carruurta wax loo sheegaa. Laakiin ilmo yar baa carabka soo saaray oo public baan keenaya oo waan ceebeynaya.
Ma ilmo eeg, ilmo yar horta ina
Inankaasi siduu gurigiisa ugu noqonaya? Nawaabu inuu isdilo ku dhowdahaybe, inuu isdilo ugu dhowdahaybe.
Horta inaan eeg istilitaan, horta inaan eeg istilitaan, anugu waxaan waxa istilitaan yaynaa isla gaari.
Oo maxaa aniga marka maanta marka aad adigu Naasiro walaal, inanka anigu waxaan ka jeclaan lahaa maanta Coldoon inuu ciyaalka intuu maanta gay ku sheegi lahaa ama odhan lahaa dabada iska fuulaan, inuu xabad la dhacaa u dhaanta.
Horta ma isqancinaa? Eeg anugu Iyaga
War waxaas qoom dhan baa Ilaahay ku rogay.
Dee subxa eeg, adigu tuu Ilaahay ku rogay qoom dhan tuu Ilaahay ku rogay baa haddaad ku taageersantay ka war.
Subxaanaka ya cadiim weye. Waa wax laga subxaanalaysto walaal waxaas. Kuma walaal, eeg, adigu waxaanad hubin ha sheegin.
Adiga laftaada waxaad hubinaa shay, adigu su-aal quraan ku weydiiyey, adigu hal su-aal aniga Adigu hal su-aal baan ku weydiiyey.
War waxaanad hubin ha sheegin. Carabkan idinkaa yaqaanaba. Eeg carabkan The meaning of carabkan carabkan la soo saarayo macnihiisa maba garanaya, idinkaa garanaya.
May hal su-aal baan Macnihiisa ma garanaya.
Maxaad ku gortay? Maxaad ku ogaateen waxaan idinku?
Maxaa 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 Maxaynu ku ogaan?
Maxaad ku ogaateen bal? Carabkan macnihiisa maxaa ku ogaateen? Haddii aadan sawirkan idinku aydan garanayba, anigu maba garanayna carabkan.
Adigu sawir adigu sawir in la gala maxaad ku ogaatay? Haddaan kudhaa Facebook in la iskala hadla maxaad ku ogaatay? Hor maynu muranaa mise caqli baynu ku wada hadalnaa? Maynu muranaa horta mise caqli baynu ku hadalnaa?
Dee walaal, maxaad ka soo wacaysaa? Waad ujeedaa inaan ku jiro. Waa idin soo wada qabanaya dhammaantiin ee isu walaal hay soo wicine.
Ay horta aniga soo eeg, Facebook baynu ka wada hadlaynaa. Facebook inaynu ku wada jirna ma issue ma waxbaa kaa saaran? Waa maya. Dee war dadku sawir way galaan baan.
Oo yacni carruurtan maxaad leedahay iminka inay gay yihiin waxba igama saaran aad leedahay?
Inaa sor cararin baan kuuri. Waxaad tiri carabkan sababta ku jirta waa maxay? 10 sawir baan kuu soo dirayaa, 10-ka sawiraan kuu soo dirayaba carabka way soo saaray dad kaloo noocoodaa soo eegday. YouTube baad leedahay iminka, Facebook saa soo inaad soo baadhid carabkan waxa ku jira bay ahayd mowt intaan leefka soo gelin, markaasaan doodi karaynidi waxaan ku jira markaad ogaatid.
Maya, anigu ilmo yaro oo garabka saarta ama carab soo saaray kuma sheegi karayo.
Anigu kelmaddaa xataa ilmo yar aad leedahay Kelmad
Carruurtanaad caayayso, carruurtanaad caayaysana dad baa dhalay.
dee cid la helay, dee cid la helay ma jiro. Dee Cabdimaalig laftiisa cid baa dhashay.
Dad baa dhalay. Ha caayin carruurta walaal, ha caayin.
Cabdimaalig laftiisa cid baa dhashay mowt.
Aflagaadaduna ma wanaagsana inaan aflagaad kula ya
Cabdimaalig laftiisa cid baa dhashay, cid la helay ma jiro.
De haddii ay dhashay Cabdimaalik waa shaksi, isagaana banaanka iskeenay. Hal shaksi baad u doodaysaa malaata adiga qabiil baa adigu qabiil baa ku yara wadan mayna, anigu qabiil ima wado.
Adigu Halkaa inaad iga horta halkaa inaad iga gaarsiisa aad baan uga xumay moogtay.
Aniga dadka Soomaalida waa isku qaymid. Cabdimaalik dhegayso, lama finish.
Haddaan ku dhahay imika waxa leefka soo geliyey.
Cabdimaaligna aniga ninka walaalaha yihiin baan isku tiim ahayn, waa nin walaalkaya, waa sida aan u garanayo si fiican baan isagana isu naqaanaa. Laakiinse wixii xaqdarra ah ee uu dee carruurtaydii maanta reer qoomuluud ku sheego, walaal, kama yeelayo, waana ceeb, waana waxaan lagu taageerin.
Daaya haddaba carruurta adigu carruurta sawirada carruurta Maya horta hal su'aal maya hal su'aalun baan kuleeyahay anugu, hal su'aalun baan kuleeyahay.
Dadkuna way fara badan yihiin, dadkuna way fara badan yihiin. Marka dadka kale siinaya haddii ka dhigo.
Ma garato? Waan ka baxaya.
Haya.
Carruurta intaad u doodin inaad difaacid waxa raggaa iskuulkaa dhigta, dee carruur maaha, rag iyo dumarkaa iskuulkaa dhigta waa dad waaweyn, wixii 25 dee wax gaadhoon baa dhiganaya, 24 sac. Laakiin dadkaa carruurtaba dhe aad u doonaysid.
War 24 iyo 25 ma dhigtaan, ma dhigtaan afar iyo labaatan iyo shan labaatan walaal.
Waayay dhegeysaba laba shan jirba ka dhigo, dhegeyso horta anigu hadalka waan ka baxayaa ma saaxiib.
Soo
Waxaa taala carruurta aad u dood waxaad ugu doodaysid, bal adiga markaad wixii aad ugu doodaysid waxay garta geedka golaha intaa tegid baa gartaada lasoo akhrisaya, bal macnaha carabkaa loo soo saarayo waxay ka wadaan bal soogow, kadibna lifeka dambe isugu keenkeen.
Haya.
Ayaad baan ku salaamay, asalaamu calaykum.
Haya walaal, Waxaa aad iyo aad u xun oo maanta aad looga xishooda ah oo layska dila ah oo meeshii layska dooxi jiray ah oo edeb darro ah oo dhaqan xumo ah oo caqli caayisa In carruurtani maanta wax la baranaysay la yidhaahdo waxaa la baraa dhaqan xumo, waa wax aad iyo aad u fool xun, waa waxa layska dilo, waa waxyaabaha qofka bini'aadankaay qoom dhan baa lagu rogay, aayado dhan baa ku soo degay. Marka wax aad u fool xun weeye, waana ka xumahay in dad saa ku indha adkaadaan, weliba ay ka doodaan oo ay weliba soo sheegaan oo yidhaahdaan waxaasaan taageerana. Bal waan dhammaantiin waan idin soo qabanaya haddii Ilaahay ka dhigo. Wacday oo ku salaamaya walaal Nasri Mu'adan, ku salaamaya walaal, soo dhawow. Cabdixakiin oo gacanta soo taaga, bal waa Cabdiqani waan kusoo qabanaya walaal, isu bal inaan dhammaantiin idin wada siiyo waan jeclahay. Najiib waa ku salaamaya walaal, waa kusoo qabanaya adigana walaale, bal soo taago oo gacanta soo wada taagta haddii Ilaahay ka dhigo. Waa wax aad looga xishoodo oo aad u fool xun in qof walba wuxuu doonayo, wuxuu sheegayo aanu garanayn micnaheeda, uu arday yarar iska maago oo arday yarar wuxuu doono ku sheego. Marka aad baan uga xumahay in ay dhammaantiin inaad yacnihii wax aflagaada aad ku taageertaan oo tiraa carruur baa sawir noocaas soo gashay, carab bay soo taageen, kan bay soo taageen. Waa wax aad u fool xun, aad iyo aad u fool xun weliba. Cabdixakiin oo kuma arko walaal, Cabdiqani waan ku soconaya, bal haddii Ilaha ka dhiga. Kuma arko walaal Cabdixakiinow, gacanta soo taago.
Aniga mar labaad kusoo noqdee.
Gacanta laga soo Haa.
Haa, muxuu ahaayey warniyahow, horta ninkii odayga ahaa ee Naasir horta aad baan u salaamayaa, laakiin mid keliyaan saxayaayo, waxaan saxayaa ta uu yidhi carabka maxaa ku jira. Waayahe, muxuu ahaye carabka marka uu diinta ku cararayo xaafad bad qabtaa miyay jirtaa? Bal diinta iyo diinta kuu ogolaatay Yurub inaad timaadid maxay tahay haddaad diin garanaysid?
Sax.
Carab markay tahay dee qof kastaba carabka uu soo saaraa oo muxuu ahaye labadan farood ee la labadan farood ee la taagayo maxay tahay?
Sax.
Dadku markay sawirra gelayaan, labadan sawir haddii wax laga soo dhex saaro, wax kastoo action oo la bixiyo khalad bay noqonayaan dee qofka biniaadanka.
Sax.
Marka iskuulkan wax Coldoon ugu mashquulana dan uguma jirto, iskuulkana arday baa dhigata. Midda kale muhimka meesha ku jira wuxuu yahay, war dee muxuu hayay, haddaynu indhaha iska ridayno dhammaanteen waa khaldannahay. Okay, waaye ninka gaygaa uu sheegayo madaxweynuhuu salaamaye, madaxweynuhuguna ma gayba?
Sax.
Madaxtooyada Soomaaliyana wuu tegey, te Somalilandna wuu tegey, magayiin baa markaa dee.
Maya dee halkan eeg Cabdiqani, horta meesha tale waxa weeye halkan waa halkii ugu dambeysay.
Ila iskuulkana maya iskuulkana De ma iskuulkana wuu booqday.
Waa halkii ugu dambeysay.
Iskuulku wuxuu calaamad gaara u noqday.
Waa halkii ugu dambeysay ee laga dagaalamo, waa halkii ugu dambeysay ee laga dagaalamo, bartii ugu dambeysay ee nin caruur yaryar ama qof kaleba gay ku sheegaya ama xumaato kale ku sheegaya, waa bartii ugu dambeysay ee uu qof ka dagaalamo, waana meel la isku dilo.
De nin raga oo muxuu ahaye, nin ragahoo nin raga kule muxuu ahaye gay baa tahay, ma adduunyada kuma shaqayso dee. Sawiradan uu ka hadlayo inamada iyo dee wuxuu isku soo qabtay ninka gaygaaba ayuu labadaba marba mid soo ayuu marba mid soo boost gareeyey dee.
Sax.
Annaguba waanu soo boost garayn karnaa isagoo muxuu hayay de mid kale laabta kaga dhegan waanu soo boost garayn karnaa, run marka laga hadlayo dee. Cabdiqani waxaan ku sheegay mid halkan Maxamed Maxamed la yidhaahdo oo wax caayaya isaga horta inaga qabo.
Waan gartay.
Maxamed Maxamed kay ugu qoran tahay, kay ugu qoran tahay horta. Waan adeer, annagu meesha reerna kuma caayayno, cidna kuma caayayno, Cabdimaalikina ma caayayno. Ee adeer iska nafis dhe horta, kaas dadku dood caafimaad qabta baan ku wada doodaynaayo bilaa cuqdadaho bilaa nafise.
Sax.
Marka muxuu hayay
Waa naga qabtay kaas, waa bolograysan.
Markaa horta Markaa horta meesha waxaa taalla, wardey dhalinyaradu markay dhalinyaro ay ahayd weligeedba dee wax actiona way samayn jirtay oo dad baa jiray dee dowladdii Soomaaliyaba biidow boodiyo baraq la odhan jiray.
Waa ku soo qabanaya taga.
Waxaa ka dambeysay dee kunkaasoo aan dee aynu naqaanay.
Cumarow, waa kusoo qabanaya Cumarow, hadda ku xigtaa sugaa.
Laakiin muxuu hayay dee muxuu ahaa Barbar ayaama dhowto, barbar bayna haysatay.
Haya.
Barbarna markaa ma dembi baa iyaduna dee? Ilaa safaaradda Maraykanka ee Jabuuti istuuraysay dee, ilaa muxuu hayay buurta Shiikh la iska soo tuurayay.
Maya, eedda waa hees Soomaaliyeed oo hirgashay bay ahayd.
De marka hadday inamadana carab ay soo saareen ay isleeyihiin adduunyada ka iibiya oo wax laydinku xasuusto ka dhiga. Muxuu hayay haddii la yidhaahdo khaniisiin baa tihiin, dee wax soconaysa maaha. Odayga muxuu hayay buurta suurad geela ku raaca, haddii sawir qof dar Ilaahay ugu soo xado oo isaga oo buurta iska sii muxuu hayay iska dhigaya sidii wax iska tuuraya la yidhaahdo odaygaas waa oday waashay, dee ma soconayso. Dee run marka laga hadlayo, Coldoon dowladda xadhig buu ka doonayaa ee dowladduna ma xidhayso. Dowladdu iyadii laftigeedii inaanu toosino ah, laakiin Coldoonow dee dadkaanu toosinayno ha ku biirin ee aan muxuu ahaye la toosinayo, laakiin adigu durbaan ha noo tumanin dee Coldoon baanu leenaha.
Waa si wanaagsan walaal Cabdiqani, aad iyo aad baan ku salaamayaa. Ba dad kalena fikirkooda aan eegayaa, waana kugu soo qaban doonaa marka insha Allah.
Niyahow kaa Cabdixakiin haynagu soo qabanin, billah caleyk Cabdixakiin.
Haya, kaasina Cabdiqani buu ahaa. Qof waliba fikirkiisa waa u xor, qof waliba wuxuu doono ayuu sheegayaa, qof waliba wixii aragtidiisa aan buu sheegayaa haddii Ilaahay ka dhigo. Qofna lama yaabayno fikirkiisa. Marka bal qofkii doonaya inuu ka hadlo gacanta soo taago, dhowr qof u taagan tahay, laakiinse waxaan jeclaan lahaa bal Burcaawe, Bulshaawe Burcaawe, bal inuu gacanta soo taagto isagaa bal iyo Cabdixakiin marba kiina helayo soo taagta. Marka Xasan oo aad baa ku salaamaya, soo dhawow walaal. Gacanta kuuma taagna, kuuma taagna walaal. Cumarow, gacanta soo taaga haddaad doonayso inaan kusoo qabto walaal. War waxaan waa wax lala yaabo oo laga subxaanaysto oo yacni aan aad iyo aad u fool xun. Yacni ilaa iminka walaalkii anigu Coldoon isaga kuma dhegani, mana doonayo inaan yacni wax ka sheego. Laakiin ta meesha taale waxa weeye, war caruurtan aynu aflagaadeynayno, aan caayayna, aan maankooda iyo maskaxdooda caayayna iyo caqligeena caayayno, waa keeni, waa caruurteeni, waa iskuulladeeni, waa magaaladeeni. Ma isku magaalo dhan iyo isku il Somaliland il kalaba ma leh. Somaliland il kalaba ma leh. Isha keliya u furantay waa Arabsiyo ardayda ah. Iskuulladii kaloo dhan baa laga qaylinaya. Marka waa wax aada u fool xun in aynu caruurteenna wax ka sheegnaa, waana fooqal sharac. Marka qof walowba ka dhiidhi oo diid oo ka dagaalan in caruurtiina iyo ummaddiina iyo dadkiina la caayo walaalayaal. Inta keliya kole anigu damiirkaygu siin waaya, dee maskaxdayda siin waaya, waxa weeye caruurteedii oo la caaynayo inaan daawado oo halka aan ka qoslo. Waa wax aad iyo aad, aad iyo aad u fool xun. Marka koley kusii fogaan maayo aniguna, fikirkiina un baan.